Waxay ahayd 9-kii bishan Agosto markii loo kacay dalkan Kenya doorasho si guud ah oo ay dadku cod iyo qof si xura ay u dooranayeen hadba dareenkooda ninkay u arkaan inuu matalo. Doorashadaasi oo uu ku soo baxay Samuel Arap Ruto ayaa waxaa dadka hadda ay rabaan inay dareenkooda muujiyaan, taas oo ay socotay 7 maalin, ama sida kale markaan u dhigo isbuuc dhan, iyadoo loo xayirnaa natiijadii laga sugayey doorashada. Ugu dambayntii doorashada oo maanta lagu dhawaaqay ayaa waxaa hadda shacabka Islii ee gaar ahaan Nairobi waxay muujinayaan aragtidooda iyo qaabka ay markaas ayaga ay la tahay sida uu ku soo baxay madaxweynaha haatan 5-ta sano ee soo socota xukumi doona dalkan Kenya.
Magacaygu waa Cabdulaahi, waadna mahadsan tahay. Haddii aan ka dhiibto dareenkayga doorashada, alxamdulilah, horta si nabadgelyo ay noogu dhacday. Cabaar baan sugaynay maadaama ay 7 week, 7 days nagu qaadatay. Marka haddana alxamdulilah si nabad ay noogu dhamaatay.
Ahaan waxaan support garanahay Raila, laakiin wixii Ilaahay qoran baa dhaca. Kiswahili wuxuu dhahay "Asiyekubali kushindwa si mshindani", laakiin hadda maadaama aan
Taasoo micnaheedu Soomaaliya noogu sheegi kartid?
Haa, ninkii qof walba oo laga raay waa inuu guush u aqbalaa. Haddii laga raay, guushna aqbasho waay. Midda kale, hadda maadaama la dhahay Ruto waa madaxweynaha Kenya, Kenyana aan joogo, waa support garanaya. I still supporting him.
Walaal, ra'yigayga haddaan dhiibto, aniga waxaan watay Raila. Soomaali haddaan nahay, haddaad fiiriso dhanka doorashada, Northeastern dhan waxay dooratay Raila. Raila ayaan aaminsanayn, anigana aan aaminsanaa inuu Soomaalida wax u qaban karo, inkastana Soomaalidu ku dhex jiray. Laakiin siyaasadda hadda se u dhacday iyo maanta sida xukunku u dhacay haddaad fiiriso, guddiga doorashada naftirkooda way isku khilaafeen. 7 out of 4, afar ayaa diiday oo le meesha waxa laga yeerinaya annagoo doorashada ku jirna guddiga ayaa diidnay oo doorashada Ruto ma ogolno. Serena bay ku qabteen live conference, inaa aragteen moogii wariyaasha la socdaan oo maleeya. Marka si ay noqotaan arkaynaa. Islii annaka Soomaali nabad lee rabnaa. Ruto suu ku soo baxay waxay u dhowdahay in wax isdabamarin si la sheegayo inay wax isdabamarin imaatay, laakiinse
Laakiin annaga caddayn ma hayno.
Caddayn ma hayno. Waddanka nabadiisa iyo waxaan rabnaa Soomaali weyn iyo Islii oo nabad noo ah, intaasaa muhiimadda noo ah.
Maanan rabin Soomaaliya rabin inuu kala qaybiyo, asagaan u codaynay. Marka waxaa kaloo guulaystay xildhibaanka laga soo doorto bartamaha Gaarisa oo dadaal dheer galay, mudane Aadan Barre Ducaale, oo helaya awood fara badan ama baarlamaanka ama wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leenahay Aadan Barre Ducaale, hambalyo, waa ku hambalyaynaynaa, guulayso.
Maanta Kenya waxaa ka dhacday doorashadii xaq oo u xaq fiicneed. Weligeed doorasho noocan may ka dhicin ibidkeed. Maanta doorashada maxaa isku doortay? Xaq. Nin kasta iyo kuurihiisa isku doortay. Ruto waddankan maxaa lii jiray wax buu qaban doonaa, wax fiican uu qaban doonaa waddankan Ruto. Waddankan natiijada doorashada u dhacday Ruto iyo Raila, Ruto ayaa badiyey. Doorashadna xaqay ku dhacday.
Wallaahi dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay, sababtoo waxaan taageersanaa Raila, waana laga guulaystay. Laakiin dareenkan anigu cabiraya waxaa weeyaan inaan waddanka qalaalse ka dhicin, nabadgelyo lagu wada noolaado. Annagoo haddaan Soomaalinahay waxaa noo diray nabadgelyada iyo horumarka Isliil, laamiyaasha in la dhiso iyo NFD oo laamiyaal badan loo sameeyo, sida dee sida inaan la simnaano sida qowmiyadaha kale ama gobollada kale inaan la sinaano.
Si naxariis leh Vlogs, Cabdiraxmaan si naxariis leh, Nairobi, Kenya.